Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka Form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanayo MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimary. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan sii wadi doonaa xisaabta inagoo aan ku sharxi doono slideska. Cilad ku timaaday dhanka iyo farsamada kamerada awgeed, intay aan ka hagaajin doono insha Allah slides ahaan ayaan u qaadan doonaa casharada insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaynu gelaynaa half angle identities. Half angle identities formulihiisa qaabkan ayay u yaalaan, oo cos half angle, sin half angle, tan half angle intoodaba. So cos half angle wuxuu la mid yahay plus or minus radical one plus cos a oo loo qeybiyey two. Si la mid ah sin half angle inta ayuu la mid yahay. Tan half angle-na qaybtan waa la qaataa, qaybtan sidoo kale, qaybtana sidoo kale. Ama tan half angle wuxuu la mid yahayba sin half angle oo loo qeybiyey cos half angle. Ilan tan waxay la mid ahayd sin over sin, sin over cos ay ahayd. So half angle hadduu yahay marka, sin half angle oo loo qeybiyey cos half angle ayay noqonaysaa marka. Okay, mid ka mid ah ayaan dharaandhirin doonaa ama derivative ku sameyn doonaa, kuwa kalena inaan isku dayo insha Allah hadduu Alle idmo. Derivation of half angle identities. Markaan rabno inaan derivation ku sameyno ama dharaandharino half angle identitieska ama formulooyinka qeybo ka mid ahi, waxaan isticmaali doonaa double angle ayaan isticmaali doonaa. Use double angle identities to derive the half angle identities. Si loo soo helo ama loo dharaandhariyo ama loo dhaliyo half angle identitieska, waxaynu adeegsan doonaa double angle identities ayaan adeegsan doonaa. Okay, double angle identitieska weliba khaasatan cos two angle-ka ayaan ka qaadan doonaa. Cos two angle ama double angle saddexdan qaacida ayay lahayd. So inta badan qaacidada laga dharaandhariyo waa qaacidadan iyo weliba qaacidadan ayaa laga dharaandhariyaa. Labadan qaacida inta badan la qaataa. Anaga midaana hadda aan ku tusi doonaa insha Allah, kana adiga isku day insha Allah hadduu Alle idmo. Okay, aan sii gudgalno. Waxaan qaadanay cos double angle oo waxay la mid tahay one minus sin square a ayay la mid tahay. Ogsanow, a waa angleka magaciisa. Haddii aan rabo theta ayaan u baxsan karaa, haddii aan rabo b ayaan u baxsan karaa, haddii aan rabo x ayaan u baxsan karaa, haddii aan rabo y ayaan u baxsan karaa. So waa inaad fahantaa marka angleka inuu yahay name ama name of angleka inuu yahay. So angle a iyo cos angle a two a waxay la mid tahay one minus sin square a ayay la mid tahay. Okay, let a waxaan u qaadan doonaa, a ayaan waxaan u qaadan doonaa inay la mid tahay a oo loo qeybiy two. Let a, booska a waxaan ku bedelinaynaa a oo loo qeybiyey two. Waxaan dhahnay booska a ayaan waxaan ku rogaynaa ama ku bedelaynaa a oo loo qeybiyey two ayaan ku bedelaynaa. Durba aan sameyna marka qaybtani cos two a booskeeda waxaan ku bedelaynaa a over two, sin square a booskeedana waxaan ku bedelinaynaa a over ama a over two. Halkan waa two sin, sida qaacidada kaga muuqato waa two sin square. Okay, durba cos two a booskeeda waxaan ku bedelinaa a over two waxay la mid tahay one minus two sin square a over two ayaan ku bedelinaa booske. Then labadaa is cancel garaynayaan, halkaa waxaa ka soo baxaya cos a oo keliya waxay la mid tahay one minus two sin square a over two. Anaga waxa u dan leenahay waxay tahay double anglekaasa u dan leenahay. Waxaan iska wareejin doonaa one-ka ayaan iska wareejin doonaa, oo meesha wuxuu ku tagi doonaa negative. Markaan wareejinna wuxuu leeyahay marka cos a oo laga jaray one waxay la mid tahay minus sin square a. Hadba meel walba waxaan u qaybin doonaa, meel walba ayaan waxaan u qaybin doonaa marka minus two ayaa meel walba u qaybin doonaa, minus two ayaa meel walba u qaybin doonaa. Ogsanow, labada waa iska cancel gareysmayaan oo minus minus waa isla baxeen. Halkanna calaamadihii kala duwan ay bedeleysaa. Inta waxay ka dhigaysaa minus cos a.
plus one ayay ka dhigaysaa, maadaama minuska uu calaamadihii bedelaya markay qaybinaya noqoto. Qaabka marka intaa u qor lahayn, waxaa noogu dhaana marka oo la mid ah marka inaan u qorno one plus one afan one minus cos a ayaan u qori karnaa. Weli calaamadihii ma isbedelin. Cos meeshaan minus ku wadatay, halkana weli minus ku wadataa. One plus halkan ku wadatay, weli halkan plus ku wadataa. So marka qaybta pluska anagoo soo horumarinayna waan kaga faa'iidaysan doonaa, oo one minus cos a ayay la mid tahay. Marka durba marka waxaa soo baxaysa marka sin squarean a over two waxay la mid tahay one minus cos a oo loo qeybiyo two. Cos a qaabkay ku imaadana halkan ayaan kusoo sharaxnay. Waayahay, markay intaa marayso ayaa waxaan gelinaynaa xidid. Sababtaan xidid u gelin maxay tahay? Squarekan ayaan rabnaa inaan baabi'ino. Dhan walba waxaan gelinay marka radical ayaan gelinay. Dhan walba waxaan gelinay marka radical. So radicalkan iyo squarekan waa iskala cancel garaynayaan. Meesha waxaa kusoo haraya marka sin half angle inay la mid tahay plus or minus radical one minus cos a oo loo qeybiyo two. Adiga marka kan isku day oo soo saar saddex qaacidooyinka ku qoran midka soo baxaya. Marka ani hadda midaan sin half angle ayaan dhariyey oo qaacidadeenii anagoo u maraya marka double angle formula, khaasatan weliba cos two angle inay la mid tahay one minus two sin square a. Adigana mar cos two angle inay la mid tahay two cos square a oo laga jaray one. Way waxaan sii gudbaynaa marka tusaalihii oo 1.18 ah. 1.18 wuxuu leeyahay sida tan: Find the exact value of cos 15 degree using half angle identities for cosine. Anagoo adeegsanayna identities half angle, khaasatan cosinka, ayaan waxaan rabnaa inaan soo helno qiimaha cos 15, inaan soo helnaa rabnaa. Ogsanow, cos 15 hadda kor waxaan ugu soo shaqeynay some different identities oo 45 laga jaray 30 ahaan aan ugu soo shaqeynay oo aan ku dabaqayna marka some different identities for cosine aan ku dabaqayna. Haddana waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno anagoo ku dabaqayna half angle identities for cosine. Waayahay, marka hore 15 half angle aan ka dhigno. Sidee? Waxaan raadinaynaa 15 tiro waxay ka imaada halfkeeda, tiro halfkeeda ayay ka imaadeen. Ardayda inta badan tiro halfkeeda ka imaada markii la dhaho jahwareer kale ay sii galayaan, laakiin si automatically waxaa samaysaa oo kugu fududba tiradan saa ku ogaatid tirada halfkeeda ka imaada markii lagu dhahay. Marka hore asiga laba ku dhufo, laba ku dhufo. Okay, labaan ku dhuftay, 15 laba ku dhuftay, waxaa iisoo baxday 30 aa iisoo baxday. Okay, 30 halfkeeda waa markaas. Okay, 30 markii la haafay meeqaa soo baxayso? 15. Sidee ku ogaanaysaa? Sida ugu fudud aa ku ogaanayso tirada halfka ah ee ka imaada, maxaa samaynaysaa? Marka hore tiradaasaa laba ku dhufanaysaaba. Marka kuu soo baxdana laba u qeyba, tiradaasay ka imaada lee dhahaysaa. 15 waa soomaan, labaan ku dhufatay 30. 30 marka laba u qeybay ka imaada waay. Aan ku bedelan marka 30 oo loo qeybay two, half angle-ka waa kaa qaabkaasa u qornay. 15 cos 30, 15 degree iyo cos 30 oo loo qeybay two waa isku mid, leanna haddii 30 markii laba loo qeybay 15 soo baxayso. That's all. Marka okay, waxaan ku dabaqaynaa marka qaacidada ahaa cos half angle inay la mid tahay plus or minus radical one plus cos a ayay la mid tahay, one plus cos a ayay la mid tahay. So hadda maxaan sameynaa marka? Ku bedelasho inaan sameyno, ku bedelasho ayaan sameynaynaa. Marka markaan ku bedelino, yaa bedelaynaa booska hadda a ayaa noogu jira. Marka booska a waxaa ku jira 30 degree ayaa ku jira. 30 degree ayaan meel walbo ayaan ku aragno ku bedelinaynaa. Durba marka aan ku bedelinay oo cos ada booskeeda 30 degree aan ku bedelinay, cos a booskeedana 30 degree aan ku bedelinay. Then waxaa inoo dhiman marka inaan ku bedelino valuega cos 30 qiimaheeda. Cos 30 maxay la mid tahay? Scientific geli. Cos 30 degree waxay la mid noqonaysaa marka radical 3 over 2 ayay la mid noqonaysaa. Cos 30 degree, cos 30 degree radical 3 over 2 ayay la mid noqonaysaa, ilan sin 60 ayay u dhigan tahay. Okay, markii yani haddii aan bedelnay qiimaha cos 30 ayaan bedelnay radical 3 over 2. Okay, markay halkaa marayso, qaybta kore, qaybtaani kore ayaad scientifiga gelinaysaa oo one plus radical 2 over 2 ayaad lehaysaa. Ama si kale u dheh, marka haddii scientific aa haysan gacan ku shaqee. Micnaheedu maxay tahay? Kan hooseeyihiisu waa one plus radical 3 over 2. Saa u samaysa. Marka haddii lacala scientifiga aad gelin karin, waxaa leedahay laba hal ku dhufo, Waa labo plus labo hal ku dhufo, kan kale ku dar, sida jajabka caadiga ah. Hooseeyahana sidiisu ahaana. Markaa hooseeyahana sidiisu ahaana, kan ku dhufo, kan ku dar, waa yani waa jajabka caadiga markii la sameynayo oo kale, ama sida caadiga taqaano ah LCM uraada labo waaye. Labadan ilaan meeshan horgeliis hoosihiisa waa hal. Labadan LCM uraada waa labo. Laba loo qeybiyo hooseeyahan waa labo, sareeyaha ku dhufo waa labo, plus laba loo qeybiyo hooseeyahan waa hal, sareeyihiis ku dhufo waa radical three. That's all. Marka ama qaybtan kore si toos scientific geli durba, waxaa helaysaa marka two plus radical three over two oo loo sii qeybiyo marka two. Okay, qaybtan markay noo soo baxdo waxaa u qaybsan haddana two u qaybsan. Markay two u qaybsan tahay, sida caadi durba oo qaybta caadiga ah jajabka markii la sameynayo, qaybtana waxay isku rogaysaa marka kudhufasha ay isku rogaysaa, qaybtana 1 over 2 ayay noqonaysaa. 1 over 2 markay noqoto, labada hooseeyaha ayaa isku dhacayaan. Durba markay isku dhacaanna waxaa soo baxaysa two plus radical three oo sareeyahan oo ahaa, maadaama two oo qaybinta ahayd markii kudhufasha loo bedelna hoos aadayso, labada labana ay markay isku dhacaanna ay noqonaysaa afar. Halkan anagoo marayna afar, maadaama hadda xididka ay wadaagaan two plus radical three, afar hadda xididku way ka baxaysaa, sababtoo ah afar waxay xidid ugu baxdaa labo. So waxaa inoo soo baxaysaa radical two plus radical three oo loo qeybiyey two ayaa soo baxaysa jawaabta ahayd cos 15, anagoo u adeegsanaynaa half angle identities for cosine. Waxaynu qiimo ahaan helna marka. Okay, markay point ahaan, qiimo ahaan approximately ama qiimo ahaan u dhigmanta marka 0.6 ama 96, 0.965 iyo something, yani intaasi oo point ah lasii la mid ahay. Okay, haddii aan u gudubno marka exampleka 1.19, wuxuu leeyahay: find the exact value of 22.5 degree using the identity tan half angle equal sin A over 1 plus cos A. Tan 22.5 anagoo isticmaalayna qaacidadani. Ogsanow, tan half angle ilaa qaacido dhowr ayay leedahay, balse maanta waxaan la maray qaacidadan inaan isticmaalno. Qaacidadan ayaan adeegsan doonaa insha Allah. Okay, tan 22.5 waxaan ku dhahay hore kuugu sheegay, sidee ku ogaanayaa in tiradan iyo half anglekeeda? Marka hore waxaan ku dhahay tiradan laba ku dhufo. 22.5 markii laba lagu dhuftay waxaa soo baxday marka 45 degree ayaa soo baxaysa, 45 degree. Haddaba 22.5 waxay ka imaada marka 45 degree oo halfkeeda weeyaan. Durba markaan ku bedelnay tan 45 oo loo qeybiyey two oo ah ama u dhigmata tan 22.5, anagoo oo isticmaalayna marka qaacidadiina la amray oo ah tan half angle inay la mid tahay sin A oo loo qeybiyey one plus cos A ayay la mid tahay. Waayahay, markay intaa marayso waxaan ku bedelaynaa booska A ayaan bedelaynaa, inagoo ku bedelayna marka degreega aan haysano oo ah 45 degree. Durba markaan ku bedelino waxay noo soo baxaysaa tan 45 oo loo qeybiyey two waxay la mid tahay sin 45 oo loo qeybiyey one plus cos 45. Durba waxaan ku bedelinay marka mid walba qiimihiisa. Sin 45 waxay la mid tahay radical two over two ama one over radical two, labaduba ay leedahay oo hooseha bisa rationalize lagu sameeyey qaabkan ee kusoo baxday, oo loo qeybiyey one plus cos 45. Meeqayna asin sidoo lamid ahay waa sin radical two over two, waa meesha ay sinska la mid yihiin. Waayahay, markay intaa marayso qaybta hoose ayaa scientific gelinaysaa, ama sidii haddii aan ku shaqayn oo kale oo ah one plus radical two oo loo qeybiyey two waa somaan dabcan ye, halka hooseeyahan hal uu yahay, ama waxaan dhihi karnaa labo hal ku dhufo waa labo plus radical two oo loo qeybiyey marka labo oo loo qeybiyey laba ayay noqonaysaa. Sidee kale aan ku saari karnaa? Maadaama labadan hooseeyo midna hal uu yahay, midna lab uu yahay, hooseeyaha kalaa la qaadanayay. La hooseeyahaas kadib oo cusub ama LCM-ka lagu soo helay waxaan u qaybinaynaa hooseeyahan. Maxaa soo baxaya? Labo. Sareeyihiisa lagu dhufanaya labo. Haddana hooseeyahaas haddana waxaa loo qaybinaya hooseeyahan mid lamid ah, halaa soo baxaysa. Halna markii sareeyihiisa lagu dhuftana intaas ayaa soo baxaysa. Qaybtan inta ayaan ku bedelinaynaa marka, qaybtan intaa ayaa ku bedelinaynaa. Okay, radical two over two over two oo loo qeybiyey two plus radical two over two ayaa soo baxaysa. So labadan two waa is cancel gareysmayaan.
Markii qeybin iyo waxa ay isku imaadaan, iyagana midna kor ay aadaysaa, midna hoosteeda ayay taagan tahay, markaasi isla baxaya markaa. So meesha waxaa kusoo haray marka radical two oo loo qeybiyey two plus radical two, two plus radical two. So rationalize lagu sameeyaa. So haddii even noo soo baxdo marka two oo loo qeybiyey two plus radical two, waxaan ku dhufanaynaa marka si aan ku helno marka conjugatekiisa oo ah minus radical two ayaan ku dhufanaynaa, two minus radical two. Okay, markay intaa marayso kani, markii aan ku furno waxaa soo baxaysa halkaa oo marna two radical two oo soo baxayso, marna labadaasa isku dhaci doonaan oo four radical ay noqonaya, xidid markii laga saarana minus two noqonayso. Okay, oo loo qeybiyey marka labadani maxay ahayd markii sida caadiga ah a plus b markii lagu dhufto ama a plus b markay ay ku dhacsan tahay a minus b ama negative b markay ku dhacsan tahay, waxay la mid tahay a-da oo squarean, kan hore squarean oo laga jaray kan dambe oo squarean, sida caadiga ah. So marka kan hore haddii square garayno waa afar, afaraa soo baxaya. Kan dambe haddaa squarena waa xididka ka baxaya meesha oo minus two keliya ayuu noqonayaa. So labada markaan kala jarna waa labo. So meesha waxaan kasoo haray marka laba ayaa kasoo, amase TV geli oo two plus radical two qoys xir, haddana qoys fur, two minus radical two waxay la mid tahay marka intaa weyaan. So marka intaan ay tahay meeshaan laba yaala, inta laba yaala, hoosna waa hooseeya laba noo ah. Dhinac walba marka waxaan u qaybinaynaa labadana aan ku burburinaynaa. Inta markii laba loo qaybiyo hal ayaa kasoo baxayso oo radical two bisa ah. Inta markii laba loo qaybiyana waa sidoo kale hal ayaa kasoo baxayso. Inta markii laba loo qaybiyana hal ayaa kasoo baxayso. Halkaa meesha waxaan ku heli doonaa marka minus radical two oo laga jaray marka minus one laga jaray. Qaab noocaas ayay ku imaada ama si toosan TV geli adaa fahmi doonta insha Allah. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacani, daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujanaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.